Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan isalaamayaa ummadda Geest Africa. Salaam qaali anay wada salaamayaa, surtout peuple jiboutien iska dhibaataysan, mar walba maaragtay xaqiina sheegina la leeyahay ee xaqdarro lagu haysto. Fu'aad Yuusuf Calina waxaa la leeyahay waa la condamnéyey, 2 millions ayaa lagu xakumay iyo 10 sano xadhiga. Run ahaantii markay cadaalad noqoto waa wax kaa yaabinaysa, Allah sahlo. Laakiin waxa weeyaan hadday gouvernementka Djibouti amba le procureur ou bien substitut procureuryaasha xakumay Fu'aad 10 ans inuu xadhig galo, waxa weeyaan aad ayuu maaragtay Fu'aad markuu la hadlayey amba markuu hadalka uu dhiibanayey si uu ka yaabiyey, aad buu u hadlay, si wanaagsan buu hadlay, parce que il n'a pas supporté le système tribal, parce que il n'a pas supporté le système maaragtay corruption, Fouad Youssef Ali, parce que il n'a pas supporté maaragtay l'injustice qui existe dans notre pays. Aujourd'hui, là même que nous sommes, aujourd'hui c'est mardi, on est le 9 novembre 2021. Waxaan isweydiinayaa xakumkaa dhacay muxuu ku dhacay? Been, been buu ku dhacay. Laakiin waxaan isweydiinayaa maxaakiibta fadhida ee Fu'aad xakumaysa ee been ku xakumaysa siday ku dambeyn doonaan iyagu iyo carruurtooda? Mid waa calaamad baa jirto. Maalin dhowba mid hooyadii maxkamadda u raacayba uu aabihii ancien procureur waa la jiijiidanayey, gendarme baa dariiqa ku jiijiidanayey, waa la waayey, waa la xaraystay. Okay, carruurtoodana maasaabay ku dambeyn doonaan? Ma waxaa iman doonaan kuwo kale oo carruurtooda iyo dumarkooga jiijiidan doona après amba ay dhintaan, après amba waddanka ka tagaan, après amba meesha laga eriyo? Yaa iman doona meeshaas? Waayo adduunku xeer boys dad bini'aadanku waxay isbaraan sharaf, bini'aadanku waxay isbaraan inay isdhibaateen, bini'aadanku waxay isbaraan kala dambeyn, bini'aadanku waxay isbaraan maaragtay waxaa jira waxa la idhahdo sentiment, waxa la dhahdo dareen. Bini'aadanku waxay isbaraan inay dad yihiin ee xaquuq bilaa kan inuu xaquuq leeyahay, gabadhan inay xaquuq leedahay, odayga inuu xaquuq leeyahay, kan kale inuu xaquuq leeyahay, bini'aadanku isbaraan. Laakiin anagu maxaan baranaynaa? Waa qabyaalad. Waa kan, waa qabiilkaasi xakum, warkan waa qoladaasi xakum, xidh adkee ku adkee, adu qoladaabaa tahee baan baranaynaa. Cadaalada daraa jirta. Maxkamaddu waa zaribad, ma joogaan rag dhikla leh oo maaragtay siduu Ilaahay u yiri dadka u xakumaya ma joogaan. Waa dad telefoon ku shaqaynaya. Laakiin Fu'aad ma ku jiri doonaa intaas? Maya, wuu soo bixi doonaa. Waayo wuu soo bixi doonaa Fu'aad hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan ani nii sheegayaa dadkan maxaakiibta Fu'aad xukumaan sheegayaa amba reer Jabuuti, bal u fiirsada. Wax baan u fiirsadaa aniguyoo maalinta Fu'aad la soo qaaday Etoobiya, laga soo qaaday Jabuuti la keenay Etoobiya, balaayadii ka dhacday ilaa iminka ka socotaa. Dad baa jira Ilaahay karaameeyaa jiray ah. Jabuutina maalintii la keenay Ismaaciil xaggaa wixii u galay ilaa iminka xaggaa ugu jira, saa ugu taagan yahay. Fu'aad baa saa ugu taagan depuis la keenay ilaa iminka. Fu'aad saa buu Ismaaciil ugu taagan yahay. Anugu waana sheego, Fu'aad waa ku rugmo lahaa oo ku baabi'i lahaa weyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Xuquubadiisa ayuu ku baaba'ayaa, si xunna wuu dhiman doonaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo waa ilmo Wax bartay piilooda oo maanta aqoontiisu ay la dhigmato dokteeroo kale, aqoontiisu la dhigmato de maxaan ku tilmaamaa? Waaba garanaysiin beenage, anuu nigama aqli badni. Ayuu ku xakumay 10 sano siduu dhagar uu galoo kale. Weligeen Jabuuti waxaan kamee dhicin oona lagama maqal, laakiin waxaa nala tusay meeshan inay rag iska haystaan isku qabiil quraataa oo isku qolo quraataa. Ismaaciilna raggaa inuu u dhiganayo biilo oo u dhiganayo xumaan buu u dhigaya raggaas iyo carruurtoodaba. War waxaan ka caranayno, aan ka ordayno, waa system tribalka. War waxaan ka ordayno, aan ka cararayno, waa corruptionga. War corruptionga ka cararno, ummad aan noqonno, dad aan noqonno. War qabyaaladda aan ka cararno, dad dareemla aan noqonno. Markaa qabyaaladda ka carartid, sentiment baa yeelanaysaa, waxaad u damqanaysaa jaarkaaga haddaa la dulmaa u damqanaysaa. Laakiin markaa qabyaalist aad tihid, aad bugtid, jaarkaaga markaad alla jiidanayo waa qolamaa leedahay, waa hebel, waxba igama gelin baa leedahay. Waxaa baaba'aysa sentiment d'humanité baa baaba'aysa. Mais pourtant nous sommes de jeunes femmes et hommes éduqués. Sheekhiintii aaway Jabuuti? Dadkii wax bartay aaway Jabuuti? Doktoriintii aaway? Aaway dadkii aqoonyaankii? Aaway dadkii la odhanayay maanta maskaxda Jabuuti rag iyo dumarba le aaway? Ma Ismaaciil bay noqotay inuu dadku siduu doono ka yeelo isagoo? War waanigii nii soo daray videoga. Ismaaciil wax kale ma aqaano, waa basaasnimo. Ismaaciil mudan Ismaaciil Cumar Geelle waa basaasnimo, kan dhac, corruption, kan kale dil, wax kale ma aqaano. Nin talo inuu ummad u taliyo loogu talagalay maaha. Waa kan ummaddii ka wada dhigay basaasiin iyo gaajo ku dilay iyo corruption iyo system tribalna dhex keenay. Muxuu Ismaaciil waddanka ku biiriyey? Bal Ilaahay baa niigu dhaarshay, ii sheega. Mudane Geele muxuu sameeyey ee ilmaha yar carruurtiisa uu ku xakumayo 10 sano oo xadhiga, bal biiligu dhiganayo? Balaag, waa nin konseer baa hayo, uu sii dhimanayaa. Wuxuu kaga tegayaa waddanka inay dadku is cunaan, isbaabiyaan buu kaga sii tegayaa. Waxaa ka sii daran Ismaaciil. Ismaaciil hadduu oo mua problem leeyahay, aaway dadkiisii, tolkiisi aaway? Markii arrintii sidaa u weynaato, war tolkii inay fadhiistaan bay ahayd. War ninkan muxuu nagu soo wadaa? War ninkan ummaddii buu nagu dirayaa. War ninkan dadkii buu nagu dirayaa. War ninkan wax dhicin buu wadaayo, aan iska qabanno. Tolkii umua inay idhaahdaan bay ahayd, laakiin way aamuseenoo waxay ka jeclaadeen galoonno waaweyn iyo directeur fooya laisku dhiibi iyo waddan lagu maamulo iyo waxyaalo iyo anaa directeur adjoint reer hebel iyo tolkii. Waxay ka doorteen waxaan dhaldhalaal ayay ka doonteen, laakiin waxaa ka dambeeya dhaldhalaal xumaanta kami waxaa ka dambeyn doona, laakiin kamay fikirin. Ismaaciil Biili buu wadaa inuu qoomiyad isku duro wadaa, inuu dad isku baabi'iyo wadaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waana ninka xashka tagay, Ilaahayna baryaya, hoostana munaafiqnimo ka wada. Ka waran Ismaaciil Cumar Geelle? A isdilaan ummaddaa unbuu wadaa, a iscunaan ummaddaa unbuu wadaa. Weligii Ismaaciil waa anigaa nii sheegay, Ismaaciil uu tala jecel yahay, Ismaaciil uu lacag jecel yahay, Ismaaciil wax ka fulaysan ma jiro. Ismaaciil ta u dambaysana waxa waa niga nii sheegay, waa xaasid. Inay ummadda reer Jabuuti isku imaadaan ee wax noqdaan ee wax yeeshaan ma rabo, parce que il vient de Dire Dawa, Ethiopie buu ka yimid, hadhigaalana ku dhashay. Bal Ilaahay baa niigu dhaarshay, hooyadii sidee u ooyeysay, sidee u ooyeysay ayay ka quusatay Fu'aad. Islaantiisii sidee u ooyeysay, u qaylinaysay ayay Fu'aad ka quusatay. Carruurtiisana Ismaaciil, Ismaaciilow noo sii daa aabbo, carruur yaryaroo awow, carruurtuu Toomi u dhalay leegleeg ayuu Fu'aad leeyahay oo baryayey aabbahay biyo ku qabanaya taswiirtiisa ayuu Ismaaciil Cumar Geelle uu naxariisan waayey. Il n'a pas eu, c'est dire un peu, ce monsieur il a fait maaragtay Amba ce qu'il n'a pas fait, il faut qu'on justifie, si fiican u eegno, labada rag u kala qaado. Laakiin Ismaaciil qabiil buu raacay. Muxuu yidhina? Ninka qabiila raaca waxaa noo dhaxeeya khad axmaraa noo dhexeeya buu yidhi. Beentiisa balay, waa qabyaalist. Mar horaan nii sheegay, odaygan waa qabyaalist, waa oday buka inuu reer Jabuuti isku diro, isku baabiiyo oo xumaan uu ka abuuro mooyaane, inuu reer Jabuuti oo maaragtay kheer u taro amba wax u taro asugina. War carruurtiisa imise lacag qaateen? War carruurtiisa imise wax xadeen? War carruurtiisa imisay wax duulmeen? Maxaa 10 sano loo xakumi waayey carruurtiisa ee intouchable ku dhex noqday waddanka dhexdiisa? Nin laakiin xaqii ka hadlay waa yidhi, wara waxaan qabyaaladan iyo corruption iyo système tribalka waraan ka dheeraan ummadda reer Jabuuti, ragow aan ka cnuna yidhi oo runta sheegayna, waxaa la leeyahay maxaad u tiri? Dee ummadda reer Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle adduunni wada yeeshay iyo waddankana yeeshay waa mid, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waddankana ma leh, nimuuna wada yeelanay. Waa un seul président dictateur qui dirige le pays dans un main de fer. Waana ka tashan kartiin. War markaa dadkiina lagu xukumayo 10 sano oo waxba samayn, miyaa reer Jabuuti nigu dhiig lahayn? Laakiin ninkaa xuqubadiisa iyo kuwo kaloo xidhan, war Gabasaa la sii daayey oo lagu haystay kameraa. Shalay baa laii soo qor, lagu yiri Saalaxa qaldamin, Gabase waa la sii daayey, waa Canfarta way la baxeen Gabase. Haye, Fu'aad iyo kuwo kalaa xidhan un bis. Marka Fu'aad Gabase waa la sii daayay, kameraa baa duubtay lagu haystay. Okay, Fu'aadna muxuu galabsaday? Muu hadlawn? War waxaan ka kacno. Cuqabadiisa waata Etoobiya baabiisay, Jabuutina way baabiin. Waayo waxaa u daran baaril muslim xaqla'aan lagu xakumay oo weliba xaqla'aanna lagu haysto iyaa adduunka u daran bale waddankaa u baaba'a. Waxaa weeyaan qof muslima shahaadanaya xaqda Ismaaciil horta inuu gaal yahay, inuu muslim yahay, inuu yuhuudi yahay, inuu Ilaahay ka quusta yahay ma garanayo anagu. Waayo muslimku naxariis buu leeyahay, muslimku xaq buu raadiyaa, muslimku runtuu raadiyaa. Laakiin odaygan wuxuu yahay anagu ma garanayo, waxba kuma tilmaami karayo. Laakiin waxaan garanayaa inuu systemka Fircoon uu ku socdo. Ça, je suis sûr et certain. Il a le Fircoon buuggiisa akhrista, il a le même ce qu'il fait le Fircoon ayuu sameynayaa. Fircoonna wuxuu ahaa qof aqligiisu dhanayn, habaan baaba diirijanayey inuu taliyana u jeclaa, ilaa ilaahnimo buu isgaarsiiyey oo isku sheego inuu ummadda ka isaga diidana dilo buu ahaa. Waa wuxuu Ismaaciil maanta sameynayo, ka isaga diida wuu dilayaa. Uu lacag jeclaa, xaasidna wuu ahaa Fircoon. Il a typiquement le même. Ilan Fircoon muu haynay, faraaciintu dad kale ahaayeen. Fircoon waa nin magaalo kale ka yimiday oo xabaal hoostiisa seexanayay. Markuu Fircoon dhinta uu yidhi, anigu anaa Fircoona isku saaroon, xaggan kheyleega ka qaatoon, oo magaalo kale waddan kale ka yimidi buu ahaa. Ummadda reer Jabuuti maanta runta haddaan isku sheegno, wax kastoo nagu dhacaya annagaa isku daawanayna. Ilaahay namuu keenin waxaan, Ilaahay been lagama sheegayo. Sinuu dhibaato kasta nagu dhacaya inaan wada aamusno. Gabadiisa Fuaad la xukumaha oo annaga lagu xukume. War ummadda haddee wada kacdo lama xukumi karo. Ummad xaq u kacday maanta Maraykanku wuu sheegay, ummad dambe oo taabsan karaysid ma jira lagu yiri, way bixi karaan. Union Européengii baa ku yiri, laakiin inagii baa baqanaya fadhiya. Dadkiini baa la xukumayaa oo la googoynaya, maalin walba la dilayaa. Vous êtes rien du tout. Dadkan saa ni galna waa dad Somaliland iyo Ethiopia ka soo wada galay weeyaan. War ka oo dad noqda oo ummad noqda. Waxaan xidhaya waa rag sidiinaa oo gubbo qaata oo meesha ku jooga, maaragtay, ku imidaba, maaragtay, leur capacité de, maaragtay, rester justice ba waxa waa duut baa ku jiraba. Waa qof xeer eegeyn. War qofkan muxuu geystay eegeen.
10 ans sakaa xukumaya, c'est-à-dire meeshan wax baa jira, il y a quelque chose dans les choses. Sara kaca wadanka. Laakiin Fu'aad Etoobiya marka laga soo qaado way baabaadee. Ismaaciilna xaggaa buu joogsaday depuis uu Fu'aad u joogo. 10 ans waan xakumay, waan seexan ma jirto. Ismaaciil oo ma seexanaysid ee kaaga sii darnaan. Cancer baa sheegaysa, khunsuur baa kugu sababax hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meel walbaa ka barbararaysa, xun baa u dhimanay. Weligaaba dhalinyarta reer Jabuuti cadaadi oo qabyaalad iyo xumaan Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqee, waa wax kuu dhammaanaysa hadduu Ilaahay yidhahdo. Mudana Geello, waa wax Ilaahay kaa soo saarayo. Ummadda reer Jabuuti Ilaahay masiibadoo dhan naga kaxeeyo, aamiin. Khayr baa nii.